Dalka gudihiisaa laga helayaa kuwii joogay ayaa maaragtay isqarxinaya oo maaragtay masaajid hortiisa wax ku dilaya. Ma la dhihi karo dadka dalka jooga o dhan waa xun yihiin markaas oo yidhaahda maaragtay anshaxumay nagu soo kordhiyeen, xaggaa la keenay wiil jeego xiiran baa la keenay, gabar maaragtay saas ahaa timid. Laakiin qurba joogtu Soomaaliyeed waa kuwa lafdhabarka u ah nolosha dalka iyo horumarka hadda jira intaba ayagaa lafdhabar u ah. Dowladda federaalka waxaa ka go-an inay mudnaan gaara siiso qurba joogteenna si ka baxsan sida ku xusan siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed iyo tiirka lixaad ee siyaasadda xukuumadda dan qaran. Aad baa loo soo dhaweynayaa. Waa ognahay caqabado waa iska jiri karaan, weli dalka shuruucdiisii ma aanay fariisan. Waxay ahayd ganacsatada in dhulal qof kastoo raba inuu maal gashado in dhul la siiyo. Arrintaas runtii waan rays garaynay, wayna taallaa hadda xukuumadda way taallaa in qofkii raba inuu maal gashado dalkan oo warshad masalan rakibo in dhulkii lagu dhiirageliyo in dhulkii la siiyo, asaguna markaa kadib uu maal gashado. Gabagabadii, shirkan maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed wuxuu noo leeyahay muhiimad aada u weyn, maadaama aan la hilmaami karin fursadaha horumarineed iyo hal abuurka ay qurbajoogta Soomaaliyeed dib ugu celiyeen dalkooda. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah iskaashi dhex mara dowladda, qurbajoogta iyo ganacsatada. Iskaashigaasi wuxuu kor u qaadi doonaa hiigsiga iyo himilada qorshaha iyo horumarinta Soomaaliya. Waxaan runtii kusoo gabagabeynayaa in aan ay tahay ictiraaf aan lagu ictiraafayo dowladda Soomaaliya ictiraafayso qurbajoogta Soomaaliyeed kaalintooda muhiimka ah. Dad badan baa eedeeya oo yidhaahda maaragta anshaxumay nagu soo kordhiyeen, xaggaa la keenay wiil jeego xiiran baa la keenay, gabar maaragta saas ahaa timid. Laakiin qurbajoogtu Soomaaliyeed waa kuwa lafdhabarka u ah nolosha dalka iyo horumarka hadda jira intaba ayagaa lafdhabar u ah. Kamana turjumayso hal xaalo ama xaalado yaroo naadira, kama turjumayaan qurba joogteenna sharafkooda iyo dowrkii kaalinta fiican ay dalka ku leeyihiin kama turjumayaan. Waa dalka gudihiisaa laga helayaa kuwii joogay ayaa maaragtay isqarxinaya oo maaragtay masaajid hortiisa wax ku dilaya. Ma la dhihi karo dadka dalka jooga o dhan waa xun yihiin markaas, sidaa xaalado ay u jiraan qalloocan.
Ilaa dhowr qoys ayaa ku guryo beelay dab xoog leh oo maanta ka kacay xaafadda Bulawekiyo, degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Dhowr qoys ayaa halkan ku guryo beelay, iyadoo hantidii tiilay guryahaasi gebi ahaanteedba ay burburtay, waxaana qayb ka ahaa, sida la sheegay, dahab aad u fara badan oo dadkii deganaa guryahan ay lahaayeen. Sidoo kale dukumentiyo dhuleed ayaa la tilmaamay in halkan ay ku basbeeleen, iyo sidoo kale hanti kale oo aad u fara badan oo aan la soo koobi karin oo guryahan yiilay. Qaar ka mid ah dadkii la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa waxay sheegeen in ay aad u adkeyd inay helaan gurmad deg deg ah, maadaama halka dabku ka kacay ay tahay xaafad isku raran ah, islamarkaana aan lahayn waddooyin markaasi ay u soo maraan gaadiidka dabdamiska. Taasi ayaa waxa ay keentay in dabka uu baabi'iyo ilaa dhowr guri oo ku yiilay xaafadan Buulawekiyo, degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Waxa ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka kale ee Soomaaliyeed in markaasi ay la soo gaaraan gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah, maadaama hantidii ay lahaayeen iyo guryihii ay deganaayeen ay basbeeleen.
Masiiba meeshaan ka dhacday. Hadda Ilaahay wax soo agmareen naguma dhicin. Qadarta Ilaahay facaalu limaa yuriid, Ilaahay wax walba asaa awoodaa. Wax alla soo agmaray naguma dhicin, Ilaahay aan ku kalsoonnahay. Meeshaan saad u jeeddaan saddex boos ayaa ku baaba'day. Booskeenna laba qayb u kala go'naay, laba nus boos uu kala dhisnaay. Nus boos walaashay iyo walaalkayaa deganaay, nus boosna kiraa laga qaadayo, kiraa deganeeday. Labadii nus boos iyo laba boosoo naga dambeysay intaba waa basbeeleen. Wax haba yaraatee ka badbaade haba yaraatee ma laha. Dadkii deganaay qof maanta dirac baata ugu badbaaday haba yaraatee ma laha. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, aan ka codsanaynaa in ay magdhow naga siiyaan saddexdaas boos oo naga baaba'day oo dirac baati uusan ka badbaadin. Dahab iyo qoos badanaa deganaay, dad badanaa deganaay. Qoos meeshaan keenaya nus booskan ijaarka noo deganaay, saddex qoosaa ku nooleeday, annakana qoos kalaan ahayn.
Sida labada boosoo naga dambaysana sidoo kale waa rarneed, isku rarnay aada meesha, balse waxyaalaha kubasbeel hadda annaka kanaan degannahay qori aakee dukumentiyaal dhuleed oo Xamar ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Balcad nooga yaallay kulli waa kubasbeeleen. Wax la cuno xataa raashinkii la cunaya xataa waa wax maanta nooga badbaaday, wax nooga badbaaday ma laha. Dahab oo gabadh dahabkeedii iyo gabdho kale dahabyadoodii, dahabyo badanaa ku jira, waxaan la xisaabi karinaa ku jira. Marka Allaan cadaalad ka sugaynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay noo gurmato.
Dhibkaan dhib xoog lahaan ugu dhacay. Guryaha ujeedaa ishaada ku maclina. War guri gadaaloo beeka, gurigeena qolka saddexan oo beeka ay ku jirto fiilo gubitee ay ka bilaabatay. Gurigu waxaa laan arkay dabka kusoo dhacdhacaaya. Ilmihaa lagala baxa, maxaa kale la qaadi karaa? Telefoonka aan ku hadlaya gacanka ahay. Wallaahi bartaan ugu soo cararay, gorgorad inay igu jirin wadda diracaasa igu jiri. Sariirta markaas jiifa rabay waa ka cararay, waxa dhan waa ka cararay. Intaa hadda reer Islaam ka soo qaaday. Dahabkayga 12 garaane, moobeeladaydii, adiga xataa alaabteena macquul wax galaya ma ahan. Wax aan ka sheekayn karna ma lahan.
Naf nooga go'da ma jira, ilmaha waa ka carareen, darisaa ka waday. Kolley waa dareemi kartaa cid ayadoo dhaqan oo ku xiran oo nabad loogu quraacday laga tagay oo haddana garoonkaas u taal, waa dareemi kartaa dhibkeeda. Dukumiintiyaa nooga jiri, dahabaa nooga jiri, hubaa noo yaali, wax kastoo aan ku intifaacnaa noo yaali. Wuxuu ka koobnaay lix qol iyo adduunyadoodii waxooda ka koobnaay. Waxaan codsanaynaa hadda waxaa nin dhibkaas gaaray oo mudnaa lahay in naloo qabtaan rabnaa. Guryaha waa iska gubta, waana iska tagaan. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka waddanka ka jira in ay magdhow naga siiyaan waxay dowla qaban jirto, shacab loo qaban jiray khasaare in naloo qabtaan rabnaa.
Dastuurka hala joojiyo, hala joojiyo, hala hakiyo, hana loogu kaadiyo. Taas waddo furan ma aha, waa xiran tahay. Laakiin dastuurka intaanan ka qabaa, saanaa ila qurxoon, saanaa ila qaab darana ha laga daayo, saanaa fiicana ha lagu daro, waa furan tahay. Hal su'aal ayaa la itusay oo 4000 oo qof ay ka soo jawaabtay, 4000 oo qof ay ka soo jawaabtay, mid 2000 ka soo jawaabtay, mid 1000 iyo intaas ay ka soo jawaabtay. Dowlad xoog leh oo sharciga ku xoog leh, shakhsiyaadku aanay xoog lahayn, sharcigu uu xoog leeyahay waay waxaan oo hay'adaha institutionska, hay'adaha dowladda ay xoog leeyihiin. Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo, maalan ayaan dhaweeto waxaan soo marnay barnaamij dastuurka qaybo ka mid ah in laga shaqeeyo, la meel mariyo. Horaan u sheegnay dastuurka inaanu project caalamka lacag looga qaatay inaanu noqonin. Waa ka dhabaynay. Inta hadda ay shaqadu ay socoto, hay'ad caalami ah oo dastuurka $10 ku sheegataa ma jirto. Waa sheegnay, waxaan dhahnay haddaan experts u baahno, khubara haddaan u baahno, meelaha qaarkood waa weydiisanayna caalamka in nalagu kabo. Ilaa ay hadda maanaan weydiisan. Inta soo socota haddaan u baahno qof khabiirana waa weydiisanayna caalamka. Laakiin waxa aan qabsan karno horta annagu aan qabsanno. Wixii aan qabsan karnay markaan qabsanno, waxa noo dhimanayo nagu adkaada aan kaalmo u raadsanno. Laakiin marka horeba haddaan soo istaagno, waa in muxuu ahay kaalmo caalami aan helnaa, nooma shaqaynayso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inuu sheego, waa ku soo liibaanay inaan dastuurka project laga dhigin, inaan dastuurka dibadaha aan lala aadin, waa ku soo caano maalnay. Waxaan qabnaa weli doodiisi inta dhimanna waa socotaa, inta lasoo dhaafana ayada qur'aan ma ahayna weli waa socotaa. Dadka Soomaaliyeed qofkii weli dood qabaahay doodiisa waa open, waa furan tahay, waa la soo dhaweynaya, waa la dhegeysanaya. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaliya u sheega, hal mid ma furna: dastuurka hala joojiyo, hala joojiyo, hala hakiyo, hana loogu kaadiyo. Taas waddo furan ma aha, waa xiran tahay. Laakiin dastuurka intaanan ka qabaa, saanaa ila qurxoon, saanaa ila qaab darana ha laga daayo, saanaa fiicana ha lagu daro, waa furan tahay, waana la soo dhoweynayaa. Guddiga madaxa bannaan ee maxaanka doorashooyinka su'aalo ayay dadka Soomaaliyeed online ugu gudbiyeen, maadaama dalka meel kasta in la taga aanay sahlanayn meelaha qaarkood ama ay aad u cost qiimi badan uu ku baxayo. Hal su'aal ayaa la itusay oo 4000 oo qof ay ka soo jawaabtay, 4000 oo qof ay ka soo jawaabtay, mid 2000 ka soo jawaabtay, mid 1000 iyo intaas ay ka soo jawaabtay. So dadkaas waxaas marka in dib loo analyse garay, laysku duwo, dadku intuu u badnaay, inta meeqaa aada, inta meeqaa aada, inta meeqaa aada, inta la yirahdo meesha loo badan yahay la qaato, waa waxa maxaan ku yidhahdaye guddigu ay ku mashquuleen iyo baarlamaankuba ay ka shaqeyn. Waxaa intaas dheer, baarlamaanka waxaan geynay ra'yi sidaanay nala tahay annaga aan dhahan.
Oo sida dastuurka uu qorayaahay, arrimaha siyaasadda ee contentiouska adag waxaa ka wada xaajoonayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waa ka soo xaajoonnay, waa soo qaadnay, baarlamaankaan keennay. Dib ugu noqda dadka Soomaaliyeed, heshiiskii bishii November, sorry, bishii May ee sanadkii hore ee golaha wadatashiga qaran uu gaaray, sidii uu u qornay waa yaallaa, waa la helayaa, iyo dastuurka waxa ku soo baxay siday u qoran yihiin maanta fiiri, fiiriya. Waa keennay, waxaa la yidhi ra'yigan maa keenteen? Haa, kanaa ka fiican. War ma ka fiican yahay? Waa ka fiican yahay, hala bedelo kan, hala bedelo kan, hala bedelo kan, hala bedelo. Waa la bedelay. Dacwo qaylinayso oo ama golihii wadatashiga qaran iyo madaxtooyadii iyo wixii oo khaladay ahayn, maxaa loo bedelay, see loo bedeli karaa dhahaysa, miyaad aragteen? 330 qofood oo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ka koobmaa fadhiistay, muddo dheeray doodeen, saacado badanay ku bixiyeen oo saacadihii la shaqayn jiray ka badan. Baarlamaanku wuxuu shaqeeyey saacadihii la shaqayn jiray saacado ka dheeri ah si wakti loogu helo waxaanoo dhan, subaxdii ilaa muxuu ahay maqribkii iyo fiidkii la gaaro. Aakhirkii waxay ku soo baxeen ay dhaheen kanna waa la bedelaa, saanaa laga dhigaa, kanna waa la bedelaa, saanaa laga dhigaa, kanna saanaa laga dhigaa. Waana lagu aqbalay. Dhaqangelintiisii iyo shuruucdii iyo muxua wixii kasii rakibmaya halkaana muxuu ahay mar dhow ayaa muxuu ahay iyaguna ay soo daba kici doon. Sidaas daraaddeed waxaan isu sheegaynaa waa aan sii dheerayna moogiye, waa soconnaa, alxamdu lilah, waa soconnaa, waa noolnahay, waa soo kabanaynaa, maalin walba meelaan sii dhaannaa. Laakiin waxaan rabnaa, war haddaa waqti badan naga soo dhumay oo 30 iyo dhowr sano aan sii maraynaa markii dowlad xoog lahoo dalka hanata noogu dambaysay, dowlad xoog leh oo sharciga ku xoog leh, shakhsiyaadku aanay xoog lahayn, sharcigu uu xoog leeyahay waay waxaan oo hay-adaha institutionska, hay-adaha dowladda ay xoog leeyihiin. Laakiin qof xoog leh, qof hebelaan rabaa, qof hebelaan necebahay, qof hebel waa khatar, qof hebel waa saan, war shakhsiyadaynta dowladda intaan meel iska dhigno, hay-adaha dowladda iyo shuruucda dowladnimada aan xoojinno.